Hadalkaygu waa gaaban yahay, waana faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dadka laysku keenay amba laysugu yeedhay, magaca Muduloodna lagu tilmaamayo aan ku faraxsanahay. Mar haddii Mudulood la magacaabay, magac Mudulood kuma koobnaa, magac Soomaaliyeed inuu u dhigmaan ogahay, inay raalli ka yihiinna waa ogahay. Haddii meel lagu qumo ama laga hadli tagana, waxaan filaa inay ka hadli doonaan dalka iyo dadka iyo dowladda mugaas joogtaba, intaba inay ka hadli doonaan una bannaan tahaan u malayhaahe. Meel Mudulood kaliyuhu jooga ku koobnaa ma doonto, saasaan is leeyahay haddii Alla idmo. Waxaan ku daraahoon hadalkayga ku gaabsaha kuna daraaya, Mudulood waxaan rabaa hal ballam inaan siiyo. Dhallimaan ahee dardaaran in lahoo hal xaba ahaan sheega. Nimanka hadda laga tilmaamaayo oo cadaawada lagu tilmaamaayo runna ah oo gobollo shisheeyaha yahay, gobollo ilmo kuwaanyahoo wareera yihiin, iyagana hadalan leeyahay. Waan iska soo gaabihahoo ma jecli dadka inay wakhti badan ka qaadho, ma jecli. Muduloodka horta hal xabbaan kula dardaarmaa haddii Alla idmo. Soomaalidu waxaa la yidhaahay mahmaahkama tagtee, afar qodob nimankii afar ka aqaan waayaahu niman ma ahana, dadkii ka aqaan waayo yaana gefini gabdhaha ku jira. Niman haddii la yidhaha gabdhiyaa soo baxaye, dadkii ka aqaan waaye afar walxaad, afar kale dadkay ka aqaan waayo isaga darmaanu ma liibaanana la yidhi. Waa la hubaa galabta inaan soo baxnay, taladaanu inay socoysana waa xaqeeqa. Maxaa jira muraadka la leeyahoo dhammaanan qof dulmayn, bini aadam aan dulmaynaahu ma jiro. Ilma dhedhelana haddaan gurigaayo ugama carari karnay, ilmahaan iyo xaaskaan iyo haweenkaan ugama carari karnay, waa u naqaynaaho, waa la hubaa meelo jiraanna waa la tegi doonaa. Laakiin Muduloodka ballankiisa waxaan ka wadaa afar iyo afar uga derbinaa la yidhi, ma ogta? Afarta namarka koowaad waxaa waaye geesiga iyo fulaga nimanka kala aqaan waaye dagaalka kama liibaanaan. Waa inay geesiga yaqaanaan, fulagana yaqaanaan, oysan isaga derbin. Culummada caalimka ah iyo ninka jaahilkaa si kala aqaan waayana diinka kama liibaanaan. Maxaa jira aqoontiyaa ka maqan dhinacu aqoontii jirtana culummadi waaye, iyagana lama ictiraafin. Taasuna iyo isaga kaanya derbi Muduloodow inaan liibaanaan reer rabnaa, inaan adkaanana waa rabnaa. Dalkana haddaan haddii la yidhaha magaca Mudulood waxaa soo gelaya xukunka ugu sarreeya nin Mudulood ahaa fadhiyo soo gelaya, halka dhexe nimaa fadhiya, halka gobollada nimaa fadhiya. Dadka fadhaahuna waa dad Soomaaliyeed u fadhaa maaha, Mudulood uma fadho. Labadaas haddaan ka gudba xabbo, labadii kalena ii dhiman tahay, ninka caaqilka ah iyo ninka aaqa ah oo dabaalka ah, labada nima ka kala aqaan waayena aqliga kama liibaanaan iyo tartiibta. Hadday isaga darmaan kadib waa dareemaya isaga kaahin darmin Muduloodow. Midda afaraad inaan dhumi rabaa buu fadhaa dhalimaasa waase imaan doontaa haddii Allah idmee. Haddaan caaqilkii sheegay oon geesigii sheegay oon fulagii saldaan wax kala waay saqayga waay haa kaaga maray dhudhow, waana mahadsan tahay. Ninka saqaga ah, saqiga ah iyo boqoylka hadday kala aqaan waayaan, wax dhaafka ay haystaan kuma liibaanaanoo wax kuma qabsan karaan. Maxaa jira boqoylkuna waa ceshaha, ninka saqi hayo bixi lahayna ma hayo muggaas dareen sow maaha. Taas haddaan afartaas walxaad haddaan ka bogsoono, ogaadha waxna qaban karaa ma jiraan, waxaanan hor kaci karno ma jiraan. Dadkuna haddaan horjoogow naga rabaa inaan horkacno uu rabaa, haddaan horkaci weynana nimaa yidhi yaa layidhi laba nimaa diriirta maanto dagaal lagama tegi karo mugmuge haddii dagaalma jireen. Labada nim hal waa waxtar, halka kaleetana xoogaa lama yaqaano, waa dhalinyaryahay. Halka xoogga badnaayoo loo filayo qofku aadda inaysan jirin aa dhulka lagu dhufto, dilow maaga asagoo gacnaha ka qabta, isaguna waa dili waaye, waase ku fadhiya. Markii laga kiciyey la kala qabtay, aa nimankii uu ka dhashay yidhaheen gacantaa go kuma dhafitid aniga xabib dili weye, waaba dilsatee, maxaa kugu dhaca? Raiga taga yidhi hebel hebel. Halka xoogahoo ku jira ninkii xooga ku dibriyaaba ee haddana xooga ku dila uga soo heray Cayaar maaha ninka uga soo heri kara haddaa asaga yaaba kan howgi. Marka waxaa la rabaa xoogaa dadka ku hoggaamino iyo xoogaa dawacada isaga dhicinno iyo xoog masaakiinta anigu wax walba inaan yeelanaa nala ka rabaa. Waxa aan yeelan lahayn taas ballankeeda halkii ballamay igu dhex jirtaa, taas bahaasaan uga baxa. Qoladaan la leeyahay shabaabka oo dhibaatada dadka ku hayso, guryihii nagala soo baxo, ilmihii iyo haweenkii naga raacdaystay, inay naga raacdaystay iyo in kale firaaqaanan helin, anuguna isma helin. Haddaan waa is helna, firaaqana waa helnay, dowladdiina waa haysanaa, minay gobol taha waa haynaa, minay caasimadii tahana waa haynaa, minay madaxweyne tahana waa haynaa, minay golaha golo doonta oona ku jirin ma jiraan. Marka saakay haddaan beriga wax waxay weyno amba saan agaasimi weyno amba wax iska celi weyno, goorna lasoo baxaaya male, waa berigay u dambaysa. Hal haddaan ka dhashay yaanan ceeboobino, taladu yay naga xumaan. Koow, waxaan ku daraa nin baa iyanaba fiirsha beri saas u arkay oo se u yaallaan u begay, see qolada kale ugu socdaanna waa u begay, si looga gardaran yahana waa ogyahay. Waa shirbay. Cidda haddii la kala qaado xoogaa cidda ugu shiribka yarna ha ku jiraa, ha ku jirnaaho magaca haddii saas la yidhaha dadku waa naga shirib badan yihiin kaleeto, dadka naga waaweyn waa naga shirib badan yihiin, waa naga shirib badan yihiin. Waxau yidhi dududkooraan ka dareemo galabta see yeelayna warka dududkooraan ka dareemo hadba duul waa uga daraayaanow. Haddaa saad isugu timid adayaahe cadow inaad uga daraysiin anaa huba. Waxaa farxi doonaa ninka idiin naqda marjac oo farxi oo ku farxi doona waxaad qaban doontiin waa farxa. Ninka cadow idiin naqan doono cadowgiinaahuna waa naxa. Haddaad cadowga ka dhexiseen marjacana ka farxisiin, muslimka dhammuna waa liibaana, anuguna waa wada liibaanayna haddii Alla idmo. Muduloodow taladaas galabta baha loo soo fadhiistay, duul qayr qabaa ka talshayo muka haddau isku kaayo waxay ka gadaal taladu ma og tahay qoftaa ku jirtaa keeni doontee. Marba haddaan isku dhimid ka gadaal sidaasay ku socaysaa haddii Alla idmo. Waa mahadsan tihiin. Cadaawadaa dhelaho oo tilmaanteera abaxaya waxay tahay ninkaan dalka ku dhalanow intaana kuu imaan iska tag. Mahad geli laheed adaa gelaay gal, mahad ka bixi laheedna ka bax. Hanugu sugin gurigaay, haddaad nagu sugtana waxaad aragta iimaanso. Ilmaha aruuraha kuwaayaho dadka ku jira sow maaha, waa la hubaa isku dadaan nahay. Xoogaa ilduufaha idin galee maandheeskow ka hor imaada dadka, waana kandhaha gacnahana kor u taaga. Markaad kor u taagtay qofta idinku soo afnaqda, waxaan leenahay dadka bannaanka loo bixi jiray ku jiraane annakaa si walyeelid waa loo jawaabi doonaahe. Idinkuna basaad u dhalateen naqdha deegaankan dadaan u dhalan oo shisheeye ah oo dad kale soo diray inuu mu kale ka caysho ha suginina. Intaasna kuwaasaan ku dardaarmaha, idinkuna waa mahadsantihiin.